Xanuun baa yimiday caalamka, xagga Ilaahay buu ka yimiday. Abaar baa dhacday, Ilaahay baa keenay. Barwaaqaa timiday, Ilaahay baa keenay. Cabsi baa timiday, Ilaahay baa keenay. Amni baa yimiday, Ilaahay baa keenay. Geeri baa dhacday, Ilaahay baa keenay. Ilmaa dhashay, Ilaahay baa u qadaray. Mid baa faqiira, Ilaahay baa faqriga u qadaray. Mid baa islaamnimo ku dhintay, Ilaahay baa u qadaray. Mid baa gaalnimo ku dhintay, fii cilmi Illaahi buu ku gaaloobay. Kaana khalqiga Ilaahay baa la keliyoobay. Amarka adduunyada ku soo darsaayana Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaa, meel kale kama yimaado. Xanuun baa yimiday caalamka, xagga Ilaahay buu ka yimiday. Barwaaqaa timiday, Ilaahay baa keenay. Abaar baa dhacday, Ilaahay baa keenay. Amni baa yimiday, Ilaahay baa keenay. Cabsi baa timiday, Ilaahay baa keenay. Geeri baa dhacday, Ilaahay baa keenay. Ilmaa dhashay, Ilaahay baa u qadaray. Mid baa dhintay, Ilaahay baa adduunyada ka saaray. Mid baa faqiira, Ilaahay baa faqriga u qadaray. Mid baa khaniya, Ilaahay baa ghinada u qadaray. Mid baa islaamnimo ku dhintay, Ilaahay baa u qadaray. Mid baa gaalnimo ku dhintay, fii cilmi Illaahi buu ku galoobay. Kaana fii cilmi illaah. Istislaam baa qofka muslimka laga rabaa, istislaam lilah. Ilaahay isku dhiib qalban wa ghaaliban, qalban wa ghaaliban. Jidhkaaga iyo qalbigaagaba waxaa la doonayaa qalbiga inaad gelisid Allah, jidhkaagana inaad ka soo saartid Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qalbiguna baa la yidhi waa meesha la doonayo inay maxabada Ilaahay gasho oo cadamada Ilaahay ay fadhiisato. Jidhkana waxaa loogu talagalay inay ka soo baxda acmaashii Nebi Maxamed jidhkiisa noloshiisa ka soo fulaysa, sala Allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Jidhkaaga laa ilaaha ila Allah waa ka ruux, Muxamadun rasuulullahina waa kaljasad. Laa ilaaha ila Allah waa ikhlaaskii, Muxamadun rasuulullahna waa cilmigii weeyaan. Laa ilaaha ila Allah waa iimaankii, Muxamadun rasuulullahna waa camalkii saalixii weeyaan. Laa ilaaha ila Allah mithaalkaygu waa sida ruuxda weeyaan. Ruuxda lama arko, iimaankana lama arkay, qalbiguu galaa. Laakiin iimaanka waxaa la arkayaa acmaashii qofka inuu iimaan leeyahay caddaynaysaa ka soo baxaysa jidhkiisa. Biqadri khawfika min Allahi yahabu lkhalqa minka, wa biqadri xubuka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid ayaa makhluuqa adigana kaa haybaysanayaan. Hadba intaad Ilaahay jeclaatid ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan. Hadba intaad amarka Ilaahay ku mashquulsid ayaa adigana xaajadaada Ilahay bini aadamka kugu mashquulin. Hadba intaad Ilaahay amarkiisa aad isku mashquulisid, daacadda Ilaahay, ayaa adigana xawaa'ijta aad leedahoo dhan dad kale Ilaahay u diriyo kuu khidmayn. Hadba intaad Ilaahay jeclaatid adigu ayaa adna dadkao dhan Ilaahay ku jeclaysiin. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay addoon uu jeclaaduu raalli ka noqdo, malakul Jibriil calayhi salaam baa Ilaahay u yeedhaa: addoonkaa hebel hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriil baa addoonkii jeclaan oo raalli ka noqonaya. Jibriil calayhi salaam isaguna ahlu samahoo dhan buu u dhawaaqaya, uu leeyahay: addoonka Ilaahay baa jeclaaday oo raalli ka noqday, ininkuna jeclaada. Markaasay ahlu samahoo dhan jeclaanayaan. Uma tuudacu lahu lqubuula fi lardi, deedna markaasaa arlada khalqiga joogana markaasay addoonkaa jeclaanayaan. Maaha waxaa lagugu jeclaanaya qabiil, maaha waxaa lagugu jeclaanaya lacag, maaha waxaa lagugu jeclaanaya siyaasad, maaha waxaa lagugu jeclaanaya qurux, maaha waxaa lagugu jeclaanaya adduunyo. May, waxaa dadku kugu jeclaanayaan waa iimaan iyo Alla kacabsi. Hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsooto ayaa adigana makhluuqu kaa haybaysanayaan. Nusirtu birucbi masiiratu shahr. Asbaabta Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaaray waxaa ka mid a meel cadowgu markuu ii jiro meel bil loo socdo ayaa aniga Ilaahay igu kaalmeeyey buu nebigu yidhi, in gaaladu ay ku dhacdo dabayl argagax. Masiiratu shahr markuu nebigu halkaa joogo ee cadowguna meel bil loo socdo nebiga u jiro ayay gaaladu sii baxsan jireen. Saxaabaduna saasun bay ahaayeen. Dadkii Ilaahay ka biqi jiray cadowgu hortooda ma joogsan jirin.
Jibriil baa loo yeedhay oo laleeyahay Ilaahay baa addoonkaa jeclaadee jeclow. Jibriil baa jeclaan, malaa'igtoo dhan buu u dhawaaqi uu leeyahay addoonka Ilaahay baa jeclaadee jeclaada. Malaa'igtoo dhan baa jeclaan. Deedna qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuuliyaddu waa maxay? Makhluuqa adduunyada joogoo dhan waxaa lagu tallaalayaa jacaylka addoonkaas. Allah ina jeclaado. Hadduu Ilaahay addoon u cadhoodana, walciyaadu billaah, oo Ilaahay uu naco oo Ilaahay uu ka sii jeesto, Jibriil baa la leeyahay addoonkaa waan ka jeesanay, waa nacnay, adiguna nac. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu u iclaanka u jeedin uu leeyahay addoonka Ilaahay baa ka jeesta oo nacay, ininkuna naca oo ka jeesta. Deedna markaasaa khalqigii arlada joogo dhanna markaasa addoonka nacayaan. Markii lasoo hadal qaadaa la odhan kaa war kaa naga daaya, kaa naga daa, ma arrin baa kaa gashay hebel? Haa, Ilaahay ha ku naxariisto hadday kaa arrin kaa gashay. Dadkao dhan baa ka cawdu bilaysan. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Cumar baa xadiiska wariyey, Cumar baa nebiga ag fadhiyey, janaaza nebiga la ag mariyey. Cumar bnu Khadaab iyo saxaabadu janaazadii markay arkeen, allama hebel baa haa, khayr bay ku ammaaneen oo khayr bay ku sheegeen. Markaa buu nebigu yihi way u waajibtay. Haddana janaaze kalea la ag mariyey, waxay ku sheegeen shar iyo balaayo inuu ahaa kaa kalena. Markaabay kiina waxay nebigaa yidhi kaana waa u waajibtay. Markaasuu Cumar yidhi nebi Allow maxaa waajibay, bal noo sheeg. Kii horena khayr baad ku ammaanteen, jannaa u waajibtay. Kii dambena shar baad ku sheegteen, naar baa u waajibtay isagana. Ininkuna markhaatigii Ilahay arlada u joogaa tihiin buu rasuulku yidhi. Markhaatigii Ilaahay arlada u joogay baa tihiin buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu inagu jeclaanayaa? Waa markaan qalbigeenna gelin Ilahay maxabadiisa. Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad garataa nebigaaga qadarkiisu intuu leekaa. Waa nebi rasuulah oo Ilaahay uu ka dhigay shanta rasuul ee ululcasmiga. Waa nebiga ugu fadli badan. Waa nebiga habeenkii leylat alisra waalmicraaj nebiyadii oo dhan intoo loo soo saaray loogu kulmiyey Masjid al-Aqsa, ee Nebi Shucaybna laga dhigay khatiib, nebigeenna Muxamedna laga dhigay imaamu alambiyaa. Waa nebiga Qur-aanka aanan lagu sheegin magaciisa bisiiqati nidaa, yaa Muxamed Qur-aanka kuma taallo. Dhowr meelood baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Nebi Maxamed magaciisa, laakiin maaha bisiiqati nidaa maaha, laakiin waa bisiiqati alkhabar weeyaan. Ama jamiica alambiyaai oo dhan Ilaahay markuu Qur-aanka ku sheegaya magacdooda bisiiqati nidaa baa Ilaahay ku yidhi: yaa Aadamu ambi'hum, yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ya Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, ya Muusa inii istafaytuka cala annaas, ya Ciisa bna Maryam anta qulta linnaas, ya Daa'uudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lard, ya Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, ya Yaxya khud ilkitaaba biquwa, ya Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca alraakiciin. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed kuma taalle, waxaa ku taalla yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammilu. Nebiyada qaarkood Qur-aanka waa lagu canaantay, halka Nebi Maxamed Ilaahay uu ammaanay. Nebi Aadan Ilaahay markuu ka warramaya wuxuu lahaa fanasiya walam najid lahu casma. Nebi Aadan waxaa lagu sheegay inuu iloobay baa lagu sheegay, walaakiin Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay sanuqri'uka falaa tansa, weligaa iloobi maysi baa nebiga lagu yidhi. Nuuxna calayhi salaam, nabiyullaahi Nuuxna calayhi salaam, Ilaahay jala wacala uu canaanto, wuxuu ku yidhi yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa la canaantay Nebi Nuux oo Ilaahay baa ku yidhi inii aciduka ay ansaxuka yaa Nuux, waxaan kaaga nasteexaynayaa inaad ka mid noqoto kuwa jaahiliinta ood iska kaaya weydiisid waxaanad oqoon u lahayn. Halka Nebi Maxamedna lagu yidhi cafa allaahu canka lima adinta lahum. Waa goorma? Waa markay munaafiqiintu ay ka dalbeen ay yidhaahdeen ku raaci kari mayno, aqaladeedii baa cidlo ah, ku raaci kari mayno oo haddaan Ruum kula tagno dumarka cadcadee roor Ruum markaan aragno Isma qaban karaynoo shahwadiiba naga qaalib noqonaysa ee ma hadhnaa? Markaasuu nebigu yidhi iska hadha. Markaasaa Ilaahay ku yidhi cafa allaahu canka, Ilaahay ha ku cafiye, maxaad ugu idintay baa nebiga lagu yidhi. Cafiskaa loo hormariyay Nebi Maxamed. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaamna he wajcalnii lisaana sidqin fi laakhiriin buu yidhi. Ilaahow ilaa qiyaamaha hadal qowl wanaagsan, sumcad wanaagsan, dik xasuus wanaagsan Ilaahow oo muuminiintu ilaa qiyaamaha igu hadal hayaan adduunka dusheeda iiga reeb buu yidhi. Soo logama reebin salawaatu libraahimiya soo ma? Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon Ilaahay aanan weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi warafacnaa laka dikrak.